5ta galabnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebook iyo boggana internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Khamiis ah, 26-ka bisha Disembar ee sanadka 2024-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda Somaliland oo gaaray Jigjiga si looga wada hadlo dagaal xoogan oo shalay ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in aysan joojin diyaaradihii ka bixi jiray Muqdisho ee Kismaayo iyo Doolow aadi jiray.
Ma jirto Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, gaar ahaan Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, war ka soo baxay oo lagu hakinayo diyaaradihii aadayey Jubbaland deegaanadeeda kala duwan. Haba yaraatee wax arrintaasi ka jirta ma leh.
In ka badan 1500 oo maxbuus oo ka baxsaday xabsi ku yaala Mosambiik, iyagoo ka faa'iidaysanaya qalalaasaha siyaasadeed ee ka socda dalkaas. Soomaalida ganacsiyada ku leh dalkaas ayaa ka mid ah dadka cabsida wajahaya.
Attention bay Soomaalidu dhan ku jidhaa. Qof walba dukaamada waxay lahaayeen wejiga hore muraayaday ku lahaayeen. Dukaan walba waa la alxamayaa si looga foojignaado inay jebiyaan wajahada hore oo ay ka soo galaan dadka wax billiqaysanaya. Shaqadaasaa ka socota magaalada.
Bulshooyinka ku hareeraysan badweynta Hindiya oo xusaya sanad guurada 20aad ee ka soo wareegatay musiibadii sunaami oo ay ku dhinteen in ka badan 220,000 oo qof. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo xubintii Dumar iyo Deegaan oo maanta oo kale oo Khamiisa aad dhegaysataan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Faarax Lamaane.
Mahadsanid, Kowsar. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa waxa ay sheegeen in weerar ay ku qaadeen maleeshiyaad daacad u ah madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad gobolka Tartus. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in howlgalka lasoo afjaray sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ku lug lahaa dad badan dagaalkii shalay dhacay. 14 ka mid ah kooxda hadda inta badan Suuriya xukunta ayaa lagu dilay dagaalka, waana tijaabadii ugu horreysay ee uu la kulmo hogaamiyaha kooxda Axmed al Sharaa, kaas oo ku hanjabay inuu ugaarsanayo qof kastoo isku daya inuu khatar geliyo amniga Suuriya. Dad badan oo wax ku qora baraha milatariga iyo khubaro duulista aqoon u leh ayaa waxa ay ku eedeeyeen Ruushka inay soo rideen diyaaraddii Azarbajaan ee shalay soo dhacday, taasoo ay ku dhinteen 38 qof. Ma jiraan wax caddaynaya, balse khubaradu waxa ay sheegeen in diyaaradda lagu qalday daroonnada Ukraine, sidaasna ay difaaca Ruushka ku weerareen. Afhayeenka Kremliinka Dimitri Peskov oo la hadlay wariyayaasha ayaa waxa uu sheegay inay khalad tahay in la mala awaalo.
Baaritaanku waa uu socdaa, wixii dhacayna waa in ay baaraan hay-adda duulista gaarka ah, waana khalad in la sameeyo mala awaal ka hor inta aysan baarayaasha go'aan ka gaarin. Annagu dabcan taama samayn karno, cid kalena ma samayn karto. Waa inaan sugnaa inta lasoo dhammaystirayo baaritaanka.
Qaar ka mida goobjoogayaashu waxa ay sheegeen inay maqleen qarax, halka sawirro laga qaaday burburkana ay muujinayaan daloollo ay sameeyeen firirka. Balse dad kale ayaa waxa ay sheegeen diyaaradda inay ku dhacday daroon Ukraine ay leedahay ama in si ulakaca loo xanibay nidaamka jiheeyaha. In ka badan 10,000 oo qof ayaa sanadkan dhintay iyagoo isku dayaya inay Spain ku gaaraan doomo, sidaasna waxaa sheegtay hay-ad ka shaqaysa ilaalinta muhaajiriinta. Hay-adda Walking Borders waxa ay sheegtay in dadka ugu badan ay ku qaraqmeen biyaha u dhexeeya galbeedka Afrika iyo jazaa'irka Kaneri. 1500 oo ka mid ah dadkii dhintay waxaa da'doodu ay ka yarayd 18 sano. Tiradaas ayaana ka badan 50% sannadkii hore. Doomaha aadka u yaryar ayaa waxaa lagu sheegay sababta keentay kororka geerida. Hay-adda waxaa sidoo kale ay sheegtay inaysan jirin dadaallo lagu samata bixinayo doomaha muhaajiriinta ee badda ay dhibaatadu ku qabsato. Madaxda caafimaadka Falastiin ayaa waxa ay sheegeen in shan weriye lagu dilay bartamaha Gaza kadib markii Israa'iil ay hawada ka duqaysay gaari si cad ay uga muuqatay astaanta warbaahinta oo yaallay bannaanka isbitaalka, halkaas oo mid ka mid ah weriyayaasha uu ku sugayey cunug ugu dhashay isbitaalka.
Muuqaal hore oo habeenkii ah ayaa muujinaya Ayman Aljaadi oo xiran jaakadda wariyayaasha, ayna la socdaan saaxiibadiisii shaqada ee shabakadda wararka ee Qudus Today oo dhoolla caddaynaya, islamarkaana sheegaya in goordhow uu noqonayo aabe. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay beegsadeen gaari ay ku sheegeen inay leedahay kooxda Islamic Jihaad. Booliska Kenya ayaa waxa ay diideen eedaha loo soo jeediyey ee la xiriira in saraakiishooda ay ku lug leeyihiin afduubka dad dowladda dhaliilay. Boolisku waxa ay soo saareen qoraal kadib markii siyaasiyiinta, dhaqdhaqaaqayaal iyo qareenno ay dalbadeen in la sii daayo saddex nin oo la rumaysan yahay in loo xiray kadib markii ay daabaceen waxyaabo loo arkay inay xadgudub ku yihiin maamulka. Warbaahinta Kenya waxa ay sheegtay waxyaabaha lagu daabacay baraha bulshada inay yihiin sawirro garaadka macmalka ah lagu sameeyo oo muujinaya Madaxweyne Ruto oo naxash ku jira. Hadalka boolisku ay soo saareen waxaa lagu sheegay in dastuurka Kenya uu oggolaanayo xorriyatul qowlka, balse waxa ay ka digeen inaan loo oggolaanayn faafinta wararka been abuurka. Ugu dambayntiina, booliska Finland ayaa waxa ay sheegeen in fiilooyinka biyaha hoos mara ee korontada gaarsiiya Estonia ay waxyeello ka soo gaartay baroosinka markabka ay ku tilmaameen kuwa qarsoodiga ah ee Ruushka. Xargaha korontada ayaa shaqada joojiyey Arbacadii, kadibna boolisku waxaa xoog ay ku galeen markabka oo halkaa ka dhowaa kana diiwaan gashan jazaa'irka la yidhaahdo Cook ee Basifiga, kuwaas oo inta badan u oggolaada maraakiibta shisheeye in calankooda ay qaataan. Warkii dunidana waa naga intaa, Kowsar.
Aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa maanta ka dhacay kulan u dhexeeyay wafdi ka socda Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, kaas oo looga hadlayay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka oo khasaare badan uu ka dhashay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee wafdigaas Somaliland ee dowlad deegaanka gaaray iyo dagaalkaas wixii kasoo kordhayba waxaa xogteeda inoo haya Cabdishukri Haybe oo stuudiyaha toosi la fadhiya. Cabdishukri.
Kowsarey, madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka dhacay kulan u dhexeeyey wafdi ka socda Somaliland iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, kaas oo looga hadlay wixii ka dhacay Dacwaley oo hoos timaada degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdiga ka yimid ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxaa ka mid ah wasiirka amniga, taliyaha ciidamada, taliyaha booliiska Somaliland iyo taliyaha sirdoonka. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa shirka kadib tidhi waxaa is-afgarad kusoo dhammaaday shirkii ay ku jireen mas-uuliyiinta labada dhinac ee maamulka Somaliland iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa xalay ku eedeysay in Somaliland in gudaha deegaanka ay ka fulinayso oo ay ka sameysay gogoldhaaf siyaasadeed. Maanta wax dagaal ah kama dhicin deegaankii lagu dagaalamay shalay ee Dacwaley, walow la sheegayo in khasaaraha dagaalkii shalay halkaa ka dhashay uu badan yahay, tirada rasmigana aan la xaqiijin karin. Dad goobjoogayaala ayaase sheegay in ciidamada deegaanku ay maanta dib uga baxeen meeshii dagaalku ka dhacay, iyada oo aan la hubin sida xaalku noqon doono iyo in waanwaantani ay kusoo dhammaan doonto nabad waarta oo laga gaadho deegaankaas. Waxaan xusuusin mudan in markii hore ay colaaddu ka bilowday, ka bilaabantay dhuldaaqsimeed dad shacaba ay isku haystaan. Kowsar.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishukri Haybe oo stuudiyaha toosi la fadhiya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka dhacay Dacawaley iyo wafdiga Somaliland ee dowlad deegaanka gaaray ayuu inala socodsiinayay. Markana waxaa maanta si caadi ah ugu soo laabtay howlaha diyaaradihii aadayey magaalada Kismaayo ee ka bixi jiray Muqdisho, kuwaas oo hakad ku jiray labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay joojisay diyaaradaha aadayay Jubbaland qeybaheeda kala duwan oo Kismaayo iyo Doolow ka mid yihiin, iyadoo sheegtay in sharikadaha diyaaradaha ee Kismaayo aada ay iskood u joojiyeen duulimaadyadaas kadib markii, sida ay sheegeen, toddobaadkan Kismaayo si xoog ah looga afduubtay diyaarad la geeyey degmada Doolow. Haddaba faahfaahin intaasi dheer ayaan telefoonka ku weydiiyey Maxamed Cabdi Cismaan Faradheer oo ah agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Kowsaray. Ma jirto wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, war ka soo baxay oo lagu hakinayo diyaaradihii aadayey Jubbaland deegaanadeeda kala duwan. Haba yaraatee wax arrintaasi ka jirta ma leh. 23-dii Disembar ee bishan hadda aan ku jiro ayay ahayd markii diyaarad laga afduubtay magaalada Kismaayo, taasoo khatar gelisay amniga shuruucda caalamiga ah iyo tan ee Soomaaliya u degsan. Sidaa la ajligeed baa shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ka howlgala ay iskood u joojiyeen, iyagoo hantidooda iyo badqabka rakaabka ay wadaan uga baqaya inay aadaan Kismaayo. Marka ma jirto dowladda Soomaaliya war ku aadan arrintaas oo aan ka soo saarnay.
Muddo 2 maalmood ah ayay hakad ku jireen diyaaradihii Muqdisho ka bixi jiray ee Kismaayo aadayey, laakiin waxaa la idinku eedeynayaa in warqad aydan soo saarin laakiin aad amarkaasi bixiseen. Taa maxaa ka jira?
Kowsaray, war dowladeed waraaq buu ku yaallaa baa la yidhi. Wax wara oo arrintaa aan ka soo saarnay oo la xidhiidha in amar aanu ku siinay shirkadaha diyaaradaha inayna aadin magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedaba wax ka jira male. Arrintaana waxaa kuu xaqiijinaya anigoo ah agaasimihii warfaafinta xafiiska warfaafinta ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada.
Mar haddii marka ay diyaaradaha sidaad sheegtay amnigooda ay u baqeen, adinka maxaad u raadin weydeen xal kale, maadaama waxa meesha ku dhiban ay yihiin dad shacab ah oo u safrayey labada dhinac?
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa arrintaa ka howlgalay. Dabcanna arrintaas waa la xaliyey. Waad og tahay oo Soomaaliya kaalmaha ugu horeeya ayay kaga jirtaa dhanka amniga hawada ee adduunka, maadaama ay taasi jirto in diyaaraduhu ay badqabkooda ay ilaashadaan, iyaduna waa waajibaadna saaran, iyagaana dee tixgelinta iska leh. Hase yeeshee annaga iyo arrintaas shirkadaha diyaaradaha waan ka wada hadalnay. Dabcanna inay arrintaa iyadoo laga waantoobayo oo maaragtay lagana digtaatoonayo in arrimo noocaas oo kale ah oo falal amniga hawada khalkhal gelinaya ay ka iman karaan laga hortegayo. Waa arrintaa xalinteedii way gashay madaxda wasaaraddu, waana lagu howlan yahay.
Horaantii waraysiga waxaad ii sheegtay in arrintan ay ku timid kadib markii diyaarad laga afduubtay magaalada Kismaayo. Sidee afduubkaas u dhacay? Bal faahfaahin naga sii.
War saxaafadeed ayaan arrintaa, Kowsar, ay hore uga soo saaray. Dabcanna inuu idin soo gaadhay waa suuragal. War saxaafadeedkaasay ku caddahay 23-dii Disembar falkii Kismaayo ka dhacay ee shirkad diyaareed lagu afduubay oo maaragtay lagu geeyey magaalada Doolow, taas oo rakaabkii saarnaa khatar la geliyey iyo shirkaddii diyaaradeed. Annagoo waajibaadka markaa ka duulayna, kolley annagu wax arrintaa la xidhiidha oo laakiin annagu aan amara oo aanu ka soo saarnay ma leh. Dhacdadaa awgeed bayna shirkadaha diyaaradihii iyagu iskood u go'aansadeen inay maaragtay ayna aadin Kismaayo maalmahan aad sheegayso. Hase yeeshee arrintaana hadda waaba la xaliyo, wayba isku dhammaatayba.
Taa Kismaayo waan garanay. Sidoo kale waxaa jirtay in la mamnuucay diyaaradihii aadayey Doolow. Arrintaas xaggee ku dambeysay?
Dabcan ma jirto diyaarad Jubbaland markaan ku leehay waa gobolka Gedo ilaa iyo Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose. Ma jirto amar dowla oo aanu soo saarnay oo aanu ama Kismaayo haato ama Doolow haatee oo anugu aan ku xanibayno ma jirto. Shirkadaha diyaaraduhuna iyagaa xaq u leh inay meeshay rabaanna ay tegi karaan, meeshii rabaanna ay ka joogi karaan. Laakiin annaga wax annaga dhankayaga oo awaamiira oo maaragtay habsami socodka hay-adda duulista rayidka iyo sharciga duulista hay-adda Soomaaliya u yaalla oo aanu annagu ku ilaalinayna mooyaane, ma jirto arrintaasi wax magaalo aanu diyaarad ka hakinay haddaan nahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya.
Marka Doolow hadda diyaarado ma ka degaan?
Dabcan kolley shirkadihii aadi jiray waad la xidhiidhi kartaa, laakiin annagu keliya waxaanu ku xaqiijinaynaa inaanaan wax awaamiira oo arrintaa la xidhiidha aanaan ka soo saarin oo aanu ku farayno shirkadaha diyaaradaha inayna aadin Doolow.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, oo iiga waramayey in aysan dowladda joojin diyaaradihii ka bixi jiray Muqdisho ee aadayay Kismaayo iyo Doolow, ee balse sharikadaha diyaaradaha ay iskood go-aankaas u gaareen. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
In ka badan 1500 oo maxbuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Mozambique, iyagoo ka faa'iideysanaya qalalaasaha siyaasadeed ee weli ka socda ee dalkaas ee ka dhashay natiijada doorashada lagu murunsan yahay, sida ay boolisku sheegeen. Haddaba wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar ayaan weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkaasi Mozambique.
Kowsarey, dalka Mozambique rabshado iyo ismariwaa ayaa ka taagan ka dhashay arrimaha doorashada. Rabshadihii ugu dambeeyey 33 qof ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib iska hor imaadyo dhex maray ciidamada iyo dadka dibadbaxa dhigaya, sida uu sheegay taliyaha booliiska ee dalkaasi oo lagu magacaabo Bernardino Rafael. Qiyaastii in ka badan 150 qof oo maxaabiis ah oo ka mid ah maxaabiistii xabsiyada ka baxsaday ayaa dib loo qabtay, sida uu taliyuhu hadalkiisa ku sheegay. Mudaharaadyo ayaa dhacay Isniintii, iyagoo markaasi ka jawaabayay maxkamadda ugu sarreysa Mozambique oo xaqiijisay in xisbiga ee la yidhaahdo Frelimo oo talada haya dalkaasi tan iyo 1975-kii oo ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee bishii Oktoobar dhacday. Mister Rafael waxa uu sheegay in kooxa mudaharaadayaal ah oo ka soo horjeeda dowladda ay Arbacadii ku soo dhowaadeen xabsiga caasimadda Maputo ku yaala. Maxaabiista ayaana waxa uu sheegay inay ka faa'iidaysteen qalalaasaha siyaasadeed ee halkaasi ka jira, iyagoo gidaarka dumiyey, kadibna ay halkaasi ka baxsadeen boqolaal maxaabiis ah oo halkaasi ugu xirnaa dembiye kala duwan. Mozambique waxaa ruxay rabshadaha tan iyo doorashadii lagu murmay oo bishii Oktoobar dhacday. Natiijada rasmiga ahna waxa ay muujinaysaa in musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Frelimo oo talada hayay muddo dheer, ninka lagu magacaabo Daniel Chapo, uu ku guulaystay doorashada. Mudaharaadyada cusub ayaa qarxay Isniintii markii maxkamaddu dastuuriga ah ay xukuntay in ninka la yidhaahdo Chapo uu ku guulaystay doorashadii dhacday. Natiijadii ugu horreysay ee bishii Oktoobar waxay sheegaysay in Daniel Chapo uu helay 71% codadkii la dhiibtay, halka ninka la tartamayay oo xisbiga mucaaradka ka tirsan oo la yidhaahdo Mondelana uu markaasi helay 20%. Maxkamadda ayaa hadda xukuntay marka in uu ku guulaystay ninkan ka tirsan xisbiga muddada dheer dalkaasi ka talinayay.
Marka Xasanow, wariyaasha BBC da uga soo warama dalkaas Mozambique maxay sheegeen marka xaaladda waddanka la eego?
Si guud xaaladda ilaa iyo hadda way taagan yihiin rabshadaha, meelo ka mida dalka way ka socdaan, laakiin wariye ka tirsan BBC da waxa uu soo sheegayaa in magaalada Maputo ay xalay ahayd magaalo dansan oo dadku ay guryaha ku jireen, iyadoo, Kowsaray, aynu la soconno in dadka Masiixiyiinta ay u dabaaldegayaan ciidda Krismaska. Waxa uu leeyahay marka magaaladu ma ka muuqato waryuhu dabaaldegyadaasi, dadku guryaha ayay ku jiraan, xarumihii ganacsiga waa ay xiran yihiin. Marka waxa uu leeyahay feejignaan ayaa jirta oo ah in dibadbaxyadu mar kasta ay dib u qarxi karaan, isla markaana rabshaduhu ay sii xoogaysan karaan. Xafiisyada xisbiga la yidhaahdo Frelimo, saldhigyada booliiska, bangiyada iyo warshadaha ayaa la baliliqaystay oo la burburiyey laguna gubay meelo ka mid ah dalkaasi dhismayaal. Tan iyo Isniintii ayaana ay dhaceen rabshadaha ugu waaweyn, iyadoo meelaha qaar la sheegayo in dhimasho ay ka dhacday oo 21 qof ayaa la dilay ayaa la leeyahay qalalaasahani oo meelo kala duwan lagu dilay, inkastoo dowladdu ay sheegtay in 15 qof ay dhinteen oo rabshadihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen. Ninkan la yidhaahdo Mondlane waxa uu ka cararay Mozambique, waa ninka la tartamayey ninka hadda doorashada ku guulaystay. Taageerayaashiisa ayuu ugu baaqay inay sameeyaan mudaharaad ay kaga soo horjeedaan waxa uu ku sheegay codbixin la musuq maasuqay. Fariin uu soo dhigay barihiisa bulshada dhowaan ayuu ku sheegay inuu dhici karo kacdoon dadweyne oo cusub haddii natiijada aan laga hortegin ama aan laga laaban. Ilaa 150 qof Ayaa ku dhintay mudaharaadyada socday 3dii bilood ee lasoo dhaafay si guud dalka Mozambique. Waxaa sidoo kale aad cabsi u wajahaya dadka ajaanibta ah oo Soomaalidu ay ka mid tahay, oo ganacsiyadoodii xataa la boobay oo lagu boobay suuqyo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Mozambique.
Haddaba, sida uu Xasan sheegay, dadka cabsida wajahaya waxaa ka mid ah Soomaalida ganacsiyada ku leh Mozambique. Waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdiqaadir Jaamac oo ka mid ah ganacsatada hantidooda lagu boobay rabshadaha ka socda magaalada Nampula. Xaaladda Soomaalida dalkaas ku sugan ayuu ugu waramay isla Xasan Sheekh Cumar.
Magaalada hadda aan joogo xaaladdu waa degan tahay. Attention bay Soomaalidu dhan ku jidhaa. Qof walba dukaamada waxay lahaayeen wejiga hore muraayaday ku lahaayeen. Dukaan walba waa la alxamayaa si looga foojignaado inay jebiyaan wajahada hore oo ay kasoo galaan dadka wax billiqaysanaya. Shaqadaasaa ka socota magaalada, ganacsi kale kama socdo. Dukaamada waa xiran yihiin, nin walba dukaankiisu waa alxamanayaa. Marka laakiin sida kale dadkii wax boobayay galabta waa laga nastay iyo galinkii hore maanta.
Waxaa markaad ii sheegtay intaanan waraysiga gelin in aad ka mid tahay ganacsatada dhibaatada loo geystay oo hantidoodii boobka loo geystay maalmahan, gaar ahaana shalay oo ay ugu darneed markii rabshaduhu ay socdeen. Bal waxaad noo sheegtaa marka dhibaatada ku soo gaartay inta ay la eg tahay iyo dadka kale ee Soomaalida ah ee aad ka warqabto iyagana waxa soo gaaray.
Haa walaal, waa mahadsan tahay. Shalay annaga oo dukaamadii waardiyeynayna ayaa telefoon noo soo dhacay oo la yidhi nimanka wax bililiqaysanayay bakhaaradii bay galeen oo jebiyeen. Meeshaasaan ka orodnay waxaan u.